Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa lagu sheegay in xilkii lagaga qaaday afhayeennimo. Afhayeenka hore xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Buuni. Warqadan ka soo baxday guddoomiyaha ayaa waxaa u dhignayd sidan: Ku Mustafa Cabdi Ciise Shiine og Cabdinaasir Maxamed Buuni, afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye, og xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, og hogaanka xisbiga Kulmiye. Ujeedo: magacaabis afhayeenka xisbiga Kulmiye. Anigoo tixgelinaya ahmiyadda xisbiga uu leeyahay afhayeenka, waxaan go'aamiyey oo aan u magacaabay afhayeenka xisbiga Kulmiye Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, anigoo ku kalsoon aqoontiisa, waayo-aragnimadiisa, isla markaasina uu si xilkasnimo leh uu u gudan doono xilkaasi loo igmaday. Afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye waxa aan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee uu xisbiga Kulmiye ugu shaqeeyey muddadii uu xilkaasi hayay. Waxaana ku saxeexnaa Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.